Inkasta oo wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Afrika ay xorriyadoodii madax bannaanida ka qaateen mustacmaradii wadamada Yurub bartamihii qarnigii 20aad, kadib markii ay muddo ku dhow 100 sano ay soo hoos joogeen maamuladii gumaystahaasi, ayaa haddana waxaa weli sii muuqda raadadkii badnaa ee uu kaga tegay gumaysigaasi. Marka ay timaado Bariga Afrika, gumaystihii berigaasi waxa uu sababay in Soomaaliya uu u kala qaybiyo shan wadan, kuwaasoo ku kala tirsanaa maamulada wadamada kala gedisan ee Yurub. Dhulkii loo yaqaanay mustacmaradii British Somaliland waxa uu noqday ciiddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed, halkaasi oo noqotay meeshii ugu horreysay ee ciid Soomaaliyeed ee laga taago calan Soomaaliyeed oo xor ah 26-kii bishii Juun ee sanadkii 1960-kii.
Dhaxaanu ahayne kii soo saaray cadceedow, samada kii u ekaaye, xidiga mid la siiyayow, saaxirkii kala guure sarreeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay eegno.
4 maalmoodun kadib maalintaasi ayaa markii koonfurta Soomaaliya xornimadeedii ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga, ayaa 1-dii bishii Julaay isla sanadkaasi waxaa midoobay labadii wadan ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, markaasi oo 31 sano kadib ay Somaliland ku dhawaaqday inay madax bannaanideedii dib ugala soo laabatay Soomaaliya inteeda kale 18-kii bishii Mey ee sanadkii 1991-kii. Haddaba 25 sano kadib gooniisutaagga Somaliland, waxay doodi ka taagan tahay sida loo maamuusayo xuska xorriyadda labadan maalmood ee kala duwan, oo marka la isbarbar dhigo 26-ka Juun iyo 18-ka Mey, ay dadka qaar qabaan in la weyneeyo maalinta 18-ka Mey, taasi oo haddaba si ballaadhan looga xuso dhammaanba degmooyinka iyo gobolada dalka, halka dadka qaar kalena ay qabaan in ay ka mudan tahay 26-ka Juun oo ay tahay maalinta loo arki karo tan ugu muhiimsan marka laga hadlayo xorriyadda madax bannaanida Somaliland. Haddaba maxay ahayd maalinta 26-ka Juun markii gobolada waqooyi ee Somaliland ay xornimadooda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska iyo micnaha ay xambaarsan tahay maalintani? Waxaa arrintaasi ka hadlaya Boobe Yuusuf Ducaale oo ah siyaasi ku nool Somaliland.
26-kii Juun xorriyadda waxaa qaatay maxmiyaddii Ingiriisku gumaysanayey ee Somaliland. 26-kii Juun maaha 26-kii Juun ee 59-kii iyo 26-kii Juun ee 69-kii maaha, waa 26-kii Juun ee 1960-kii. Macnaheeduna waxaa weeye halkan waxaa laga taagay calan buluuki ah oo xidig cad leh oo shan gees leh. Maalintaa Hargeysa waxay ahayd xarunta ummadda Soomaaliyeed bay ahayd.
Geesta kale, marka laga hadlayo 18-ka Mey, maxay ahayd sababihii keenay in maalintani loo garto dib ula soo noqoshadii xorriyadda Somaliland? Waa kan Xasan Ciise Jaamac oo ahaa guddoomiyihii shirkii Burco ee sanadkii 1991-kii oo sharaxaya siday ku timiday 18-ka Mey.
18-ka Mey waxay ku timi arrin hoggaanka SNM ay u dhammaayeen. Markii dalka la xoreeyey 10 sannadood oo halgana kadib ayaa aynu dee goosannay inaynu dowlad samayno. Sidii caadiga ahayd ee dee jabhaduhu markay meel qabsadaan waa inay dowlad sameeyaan. Marka mid ka yara duwan sidii caadiga ahayd ee jabhaduhu u macaamili jireen baynu samaynay, oo jabhaduhu awal hore marka ay meel qabsadaan ayaga ayuunbaa xukunka isku koobi jiray. Innaku waxaynu goosannay markaa inaynu si ka duwan u gallo arrinta oo aynu dowlad qaran judha ugu horreysaba samayno. Si aynu dowlad qaran u samayno waxaa loo baahday markaa jabhaddii SNM dagaalkii 10-ka sannadood socday dadkii ka soo horjeeday ee reer Somaliland ahaa in loo yeedho oo ay ka soo qayb galaan dhismaha dowladda, si ay waddankuna jaanis u helo, horumar u gaadho, dowlad midaysan loo sameeyo oo loo dhan yahay oo la wada aamino.
Markaa 18-kii May 1991-kii, 25 sana ka soo wareegtay haatan, waxaad ahayd guddoomiyihii shirweynihii Burco lagu qabtay ee lagu go'aamiyey 18-kii May in Somaliland, sida idinkoo dhigtaan, dib ula soo noqoto xornimadeedii 1960-kii, 26-kii Juun ay ka qaadatay Ingiriiska, markii dambena ay la midowday Soomaaliya. Dadka markaasi idinka soo horjeeday, waxaa had iyo jeer la yidhaahdaa looma dhamma Somaliland go'aankeedaasi, miyay joogeen?
Way wada joogeen. Waxa weeyaan waa arrin taariikhi oo la yaqaano. Filmadii baa la hayaa, jaraa'idku waxay qoreen baa la hayaa, dadkii joogay ee ka qaybgalay baa jooga.
Somaliland horta way u dhammayd. Sababta loo qabtayba shirkaasi waxay ahayd in Somaliland oo dhammi, kuwii halkan ka soo horjeeday iyo kuwii ka qayb galayba, ay halkaa isugu yimaadaan oo isa saamaxaan. Marka hore dowlad loo wada dhan yahay ay waddanka nabadgelyo ay ku soo
Yaa joogay haddaad kow iyo laba tirahdo waa dadkii ka soo horjeeday?
Xagga bariga waxaa ka yimi Garaad Cabdilqani, Garaad Saleebaan wuu joogay, suldaankii xagga Baran iyo Laasqoray isagu wuu xanuunsanayay, laakiin ku-xigeenkiisii ninkii uu soo wakiishay ayaa joogay, iyo wafdi ballaadhan oo aad u fara badan oo kaba soo horreeyey shirka. Xagga Awdalna cidiba kamay maqnayn. Cabdiraxmaan Aw Cali baa hogaaminayay, ina Rabiilaa joogay, ina Sheekh Cali Jawhar ayaa joogay, iyo kuwii Saylac iyo Salal, midna cidina kamay maqnayn.
Marka laga hadlayo 18-ka Mey, arrintaasi uu ka hadlay Xasan Ciise Jaamac waxaa ku raacsan guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, kaasoo carabka ku adkeeyey in loo dhannaa shirkii Burco ee sannadkii 1991-kii.
Dad badan ayaa waxay idhaahdaan Somaliland taariikhdeeda markii la odhanayay hala soo noqoto xorriyaddeeda cid gaaraa ka talisay. Waxaan maqlayay maalmaha midii hore 18-ka May looma dhammayn. Waxaan idiin sheegayaa halkan maanta waxa nool oo taariikhdaa haya dadkii ka qayb galay aasaaskeeda iyo sida u bilaabantay ayaa maanta nool oo looga qaateena oo uu koob ku yahay Cabdilaahi Cali Jawhar, Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cabdilaahi.
Haddii uu sidaa qabo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, intaynaan u gelin aragtida xisbiyada kale ee siyaasadda Somaliland, waxaa jirta dood goor dambe ka dhalatay arrinta ku saabsan 18-ka Mey ee shirkii Burco, taasoo tibaaxaysa in loo dhannaa shirkaasi iyo in kale. Suldaan Abshir Maxamed Ducaale waxa uu ka mid yahay salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, waxa uuna ka hadlayaa arrinta ku saabsan idlaanshiyaha shirkii Burco iyo 18-ka Mey.
18-ka May anuu horaanu sheegay, kulley waa maalin xusid mudan, horaanu sheegay. 18-kii May 91-kii maalin annaga caalsaarta lanaga yar helay oo wixii la yidhaahaba ha aan lahayn bay hayd. Inaanaynu maalintaasi maalin qarannimo aanay ahayn waxyooga markhaatiga ka ah waxaa ka mid ah 91-kii waxaa la yidhi war adiga kaadaan soon cabnaylehe madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkaba idinku isku darsadaa la yidhi. Madaxweyne wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweyne ku-xigeenkuna Xasan Ciise Jaamac buu ahaa. Annagu maalintaa macno laga adkaaday baan noqonno, haa unbaan wada lahaynba. Maalin la isla ogol yahay ayay ku fiican tahay maalinta qarannimadu, maalin la isjujuubo kuma fiicna. Waxa weeyaan qarannimo waan u baahannahay, qarannimo cadaaladi ka dhacdo aad baan ugu baahannahay. Waxa weeyaan waa kaa waraaqdeenna meelaan ku mari laanahay, laakiin maalin la isla garto oo orma 26-kii Juun baan ka dhigannaa, ma maalin kaleaan isla garannaa oo taladeeda la ballaadhiyo ayay ku fiican tahay. Maalinta qarannimada maalin la isla garto ama maalintii ay ahayd 26-kii Juun in loo daayo ayaa fiicnaan lahayd. Laakiin xuska waan la leenaho, waa maalintii dhiiggii sokeeye uu joogsaday, waa maalintii qarannimada, waa maalintii calanka helnay. Maalintaa taa uun baananu wada lahayn, ma wada lihin. Maalin calankaa wada helnay waa 26-ka Juun, maalin wanaagsan bay hayd. Koonfuri markaa calanka ma helin, waa maalintii ugu calan Soomaaliyeed oo carrada Soomaaliyeed laga taago ugu horraysay ahayd. Godobna iyadu may gelina, innagunbaa ka guuray. Maalinteennii aan ku noqonnay in la yidhaa ayaa maalinta qarannimo ku fiican tahay. Annagu waxaan ka xusannaa uun maalintii dhiigga sokeeye joogsaday, maalintii fidmadii naga qabowday. Waxa weeyaan 18-ka May bay ahayd maalintii laysa salaamay. Caalsaarta ragna ha hayo, ragna rag laga xoog roraadayba ha u egaadee, laakiin maalin fidmadu joogsatay bay ahayd. Laakiin maalintii rasmi laga dhigo waxa weeyaan dee dadkaan inagaba aqbalin iyo adduunyada aqoonsiga aan ka doonano, maalina ku midaysanoona aada ugu wada ciyaaro inay noqoto, inay u egaato maaha siyaaradii sheekhoo soo faaftay oo ilaa Boorama laga dhigayo uunba imiga tani u eg tahay. Waxa weeyaan intaasun baan ka sheegayaa, horena waanu sheegay anigu 18-ka May inay maaragtaa maalin qiimale ay tahay, taa iskumaba diidanin, laakiin in lasii buuxdhaafiyo ma aha. Maalinta qarannimada maalinteeda aan u daysanayo odhan laha, ama maalin laga tashado.
Ha laga dhigo.
Haddaba, maadaama ay fikirka noocaasi ah qabaan qaar ka mida salaadiinta dhaqanka ee Somaliland, waxaa jirta aragti kale oo ka soo horjeeda taas oo ay qabaan qaar ka mida siyaasiyiinta ay madax martay 18-ka Mey. Waa kan mar kale Boobe Yuusuf Ducaale oo arrintaasi ka hadlaya.
Waa 18-ka Meey Burcay ku baxday. Qaar baa haysta inay SNMtu la soo gashay, lamaanaan soo gelin annagu. 18-ka Meey waxay ku baxday laba shir baa Burco ka dhacay. Mid wuxuu ahaa shirkii walaalaynta beelaha waqooyi, guurtida Somaliland, guurtidii waqooyi Badhan ilaa Saylac ayaa gashay. Lix qodob bay soo jeediyeen. Lixdii qodob waxaa loo soo gudbiyey kalfadhigii labaad ee golaha dhexe caadiga ahaa ee SNM. Kalfadhigii golaha dhexe caadiga ahaa ee SNMna wuxuu go'aamiyey wixii ay guurta soo jeedisay. Way saxeexan tahay, 19 oday baa saxeexay, Somaliland oo dhan baa u dhammayd.
Waxaa jira aqoon-yahano badan oo qaba in ay xusid mudan tahay 18-ka Mey, balse aanay Somaliland sinaba ugu caanamaali karin maalintaasi oo ay waajib tahay in la qaato 26-ka Juun, haddii kale aanay Somaliland sii jiri karin. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo hadda ah sargaal ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa sharaxaya ahmiyadda ay 26-ka Juun u leedahay Somaliland.
18th May haddii laga dhigo foundationka Somaliland, ma xajin karayso miisaanka, way jabi, it can't. Soo hadda maad garan, waxay la mid noqon doontaa 21st October. Soo hadda garan, ayay la mid noqon doontaa oo laga dhigay 24th October. Way liqday 26 June, way liqday, maxaan ku rahayay, July 1st, way liqday 21st October. Maanta dee cid hadlanaysaa ma jirto 21st October. Soo hadda garmaysa. Kolka aan waxaan leeyahay, haddii wadajirkii Somaliland si dhaba loo gelayo, fanaankan ku raacsanahay, waxa weeye saldhigga ugu weyni waa 26 June. Haddaanay taasu jirin, maxaan la soo noqonay? Maxaan la soo noqonay? Dadka reer Somaliland markaad la sheekaysatana, ya waxay ku odhanayaan, dad badan baa ku odhanaya 18th May de reer baa iskale de. Kolkaa dee iyagu celebration kaa samaystaan dee. And if you get haddaa waddada haddaad martana dee markaa wada jirkii wuu dhammaaday. Marka anu waxaan leeyahay, dadka siyaasadda ku jirow, ya eed ummadda la hadlayow, waa inaad halkaa ka bilowdaan. Soo de garmays, dadka mutacalimiinta ee jaamicadaha jooga ee iskuullada wax ka dhigo, waa inaad halkaa ka bilowdaan. 26 June is the most important day for the recognition of Somaliland, dhalashadeedii halka ay ku socoto, wadajirkayga halka. Waxaa kaloo dhamme waa sarif. Sarif ma noqonayo dee, sarif qadaadiicdu ma noqonayso dee, maxaan ku dhahay.
Sidoo kale waxaa jira aragti kala duwan oo ay qabaan xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa 26-ka Juun ku sifeeyey maalin xusid mudan, balse aanay ahayn in maalintaasi loo dabaaldego.
Mid waxa weeye de 26-kii Juun oo insha Allahu tacaala berito inoo iman doonta. Maalintaasi markaa si aan u sheegay waxay ahayd maalin gobonimadanu qaadanay, aan Ingiriis ka qaadanay. Inaga maynu ahayn colony, maynu ahayn, waxay ahayd protectorate. 4 cishee nooleed, Ilaahay u naxariisto, halkaas ugu dhamaatay. Inaan xusno moojaane oo nidhaahno maalinta inaynu dabaal degno, there's nothing to celebrate. Waxaa loo dabaal degaa wixii wax kugu soo kordhaan ee waxaynu galnay marginalization waxa la yidhaha waa layna aasay.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isaguna meel dhexe iska taagay dooda ku saabsan xuska labadani maalmood ee 26-ka Juun iyo 18-ka Mey.
Waxaa kaloo soo noqday beryahan dood ku saabsan 26-ka Juun iyo 18-ka May. 26-ka Juun taariikh shacbiga reer Somaliland wada leeyahay oo ah maalintii ay ka qaateen gobonimadooda dowladda Ingiriiska. Waxaanu qabnaa inay tahay taariikh muhiim ah oo shacbigani leeyahay oo aan sinaba taariikhdooda uga bixi karin oo ay wada leeyihiin. 18-ka May waa taariikh kale oo Somaliland lahayd. Waxay la tahay arrintaasi maalinta Qaranka Somaliland Waa arrin laga doodi karo. Teebaynu u daysanaa, teebaynu wada leenahay? Waa is leeyahay halgankii Somaliland ku timi laftigeedu waa halgankaa 18 May lagu suntay. Haddii cidi ka maqnaydna, mid aynu wada leenahay baynu samaysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Si kastaba ahaatee, dooda ka dhalatay arrintan sanadkan gudihiisa ayaa sababtay in shirkii golaha wasiirada Somaliland ee Khamiistii lasoo dhaafay la hor keeno qadiyadda ku saabsan 26-ka Juun. Waa kan war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland.
26-ka Juun waa maalinta dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalinta sumadda u ah dowladnimadeena gaarka, markhaatina u ah in aan la soo noqonay gobonnimo aan hore u ahayn, balse aynan ahayn dal dalka go'ay, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka. Hadallada wasiirada ayaa biyodhacoodu ahaa in xuska 26-ka Juun mudan yahay xushmad iyo qadarin, sanad guurada 56aadna si weyn loo muujiyo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa gabagabadii xubnaha golaha xukuumadda ee shirka fadhiyay iyo shacbiga Somaliland meel ay joogaanba faray in ay ilaashadaan maalmaha sumadda u ah qarannimadooda ee ay ugu horeysa 26-ka Juun oo ah maalin ku dheer shacbiga iyo qaranka Somalilandba, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxtooyada.
Isku soo wada duuduub oo doodani cusub ee sanadkani ka dhex abuurantay siyaasiyiinta, salaadiinta, aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kusoo beegmaysa 25 sano kadib markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay gooni uga goosatay Soomaaliya inteeda kale 18-kii Mey 1991-kii, iyadoo ay geesta kalena ku beegan tahay 56 sano kadib markii gobolada waqooyi ee Somaliland ay xornimadooda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska maanta oo kale 26-ka Juun 1960-kii.
Dhaxaanu ahayne kii soo saaray cadceedow, samada kii u ekaaye, xidiga mid la siiyayow, saaxirkii kala guure, sarreeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay eegno.
Waa Maxamed Cumar Jaray, shabakada caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.